Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena fiidnimo caawa waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhex fadhiya fadeexadii qarniga kadib markii magaciisa uu kasoo dhex muuqday faylka Jeffrey Epstein, oo ah nin ku eedaysan ama ka ganacsan jiray caruurta yaryarka ah, gaar ahaan gabdhaha. Maxaa magaca Trump meeshaa geliya? Xaguu ka soo gelayaa? Maxayse noqon doontaa caaqibada Trump haddii dembigaa lagu helo? Sheeko yaable ayaan idinkaga diyaariyey. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto iyana waxaa ka mid ah Masar iyo Israa'iil ayaa laga baqayaa inay mar kale madaxa isdaraan kadib markii maanta magaalada Alexandria la sheegay in lagu dilay sayntista caanka ah gudaha dalka Masar, weliba si wanaagsan u yaqaanay samaynta hubka nukliyeerka. Meeshan xiisad cusub ayaa hadda kasoo ifbaxaysa, iyana waxaan idinkaga diyaariyey macluumaad. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonta iyana waxaa ka mid ah 200 oo muwaadiniinta reer Kenya ah ayay sheegaysaa dowladda Kenya inay ka dagaalamayso gudaha dalka Ruushka, iyadoo ka garab dagaalamaya ciidamada dalkaasi, qaybna ka ah dagaalka lagu qaaday dalka Ukraine. Maxay yihiin muwaadiniinta reer Kenya? Waxa ay warbixintu sidoo kale intaa ku daraysaa dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo kuwo kale oo bariga Afrika ku yaala in muwaadiniintooda si calooshu shaqaysanimaa looga qaadayo oo la qorayo loona wada dhanka iyo Ruushka. Sheeko cusub ayaan idin hayaa oo arrintaa ku saabsan. Qodobada sidoo kale barnaamijka aad ku maqli doonto waxaa ka mid ah Sacuudiga, boqor dhaxal sugaha boqortooyada dalkaas ayaa booqanaya dalka Maraykanka isbuuca soo socda, laakiin Trump Aqalka Cad waxa ay sheegayaan in Maxamed bin Salmaan laga doonayo in uu caadiyeeyo heshiiska Israa'iil iyo Sacuudiga, laakiin isagana dalab yaable ayuu wataa oo cajaa'ibtiisa wata. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa dhex fadhiya fadeexadii qarniga kadib markii la shaaciyey afar email oo ku jirtay faylkii caanbaxay ee Jeffrey Epstein. Haddaba waa kuma Jeffrey Epstein? Wuxuu ahaa ninkaasi nin gabdhaha yaryar ee aan qaangaarin u geyn jiray tujaarta ama dadka lacagta leh Maraykanka. Sanadkii 2019-kii ayuu ku dhintay xabsi uu ku jiray kadib markii lagu xukumay in uu galay dembiyada kufsiga, iibinta caruurta yaryarka iyo kuwo kale. Iimeelada la shaaciyey ayaa waxa ay muujinayeen in Trump uu ka mid ahaa rag tujaara oo loo geyn jiray gabdhaha yaryar oo aan qaangaarka ahayn. Haddaba sheekada Jeffrey Epstein ma ahan sheeko ku cusub gudaha Maraykanka iyo caalamka oo dhan, waa fadeeco caanbaxday, waxaana la tuhunsan yahay in Jeffrey Epstein uu u shaqayn jiray sirdoonka Israa'iil, waxaana la sheegay in lagu blackmail gareeyo ama lagu canaado oo markaa danaha la rabo looga fushan jiray ganacsada, tujaarta caanka ah, siyaasiyiinta magaca leh, madax caalamka soo maray. Waxaa la tuhunsan yahay dadka ku jiray fadeexada Jeffrey Epstein uu dhigay ay ka mid ahaayeen madax Maraykanka soo maray oo uu ku jiro Bill Clinton iyo ra-iisul wasaarayaal qaaradda Yurub soo maray iyo siyaasiyiin caan ah oo dunida aad looga yaqaano. Waxay sidoo kale iimaylada muujinayeen in Jeffrey Epstein uu ahaa sirdoon Israa'iili ah, hadafka laga lahaa gabdhaha yaryar oo loo geeyo tujaarta iyo madaxdana ahayd in iyaga waxa la rabo looga fushto, danahoodana ay fuliyaan. Sidoo kale iimaylada uu ku jiro xogo la xiriiro Jeffrey Epstein qayb ahaan uu burburinta dalal badan oo muslimiin ah uu ku lug lahaa. Jeffrey Epstein keliya ma ahayn sirdoon Israa'iil u shaqeeya, laakiin daba madaxda siyaasiyiinta, laakiin wuxuu qayb ahaan ka qayb qaadan jiray ama la tuhunsan yahay in uu burburka dalal badan oo ay ka mid yihiin Soomaaliya, Suuriya iyo kuwo kale uu qayb ka ahaa. Marka hadda waxaa dood badan ay ka taagan tahay waxa xilligan loogu soo aadiyey fadeexada Epstein faylkan uu qaybta ka yahay madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Trump hore waxaa loogu eedeeyey in dumar uu maaragtay ay ku eedeeyeen kadib markii uu xilkii ka degay, muddo dhan maxkamada ay ku socdeen, in maar dumar uu taataabtay jirkooda iyo waxyaabo la mida. Laakiin waxaa aad la isu wedaarsanaya oo baraha bulshada looga hadlayaa muuqaal hore u baxay oo la arkaya Donald Trump oo gabdhaha Jeffrey Epstein ama dumarka jirkooda maart ka ganacsada, walciyaadu billah, uu qayb ka ahaa muuqaalkiisa lagu dhex arkay, taas oo horay Donald Trump iyo Aqalka Cadba ay u diideen in Trump uu shaqo ku leeyahay. Hadda tani maxay sababaysaa? Waxaa bilaabanaya baaritaan la xiriiro in Donald Trump uu la falgalay gabdhahaasi.
Laakiin hadda sheekada iimayladan qaar ka mida waxa ay tilmaamaysaa in gabdhahaasi qaar ka mida Trump uu la kulmay, waana meesha cabsida badan ay keenayso. Trump iyo Aqalka Cad waxa ay aaminsan yihiin waxaani inay yihiin shirqool ay dhigayaan xisbiga mucaaradka Maraykanka ee sida weyn ay u loolamaan xisbiga Republicanka ee Trump uu ka soo jeedo. Waxa uu Trump iyo saaxiibadii ay ku eedaynayaan in sheekadani ay tahay mid ay ka dambeeyaan xisbiga Dimuqraadiga. Waxa uu Trump mar walba dembiyada nuucan oo kalea u raadiyaa in uu qaybiyo aragtida dadweynaha, isagoo qiil u sameeyo. Warbaahinta ka hadashana waxa uu ku dhajiyaa inay yihiin kuwa maaragtay fake news ama war beena baahiya. Laakiin sheekada Jeffrey Epstein waa fadeexo weyn, ciddii ku lug yeelatana aan laga fuqin oo meel daran ay ku dhammaato arrinteeda. Waaya saaxiibada qiimiga lahow, Donald Trump musiibadan ku dhacday ee fadeexadan wejigabaxan waxa ay ku soo aaday xilli dadka reer Gaza inta uu madaxweynaha ahaa isagii Joe Biden laga dilay dad gaaraya 100,000 dad ku dhadhow. Ilaa iyo haddana Donald Trump marka ay maanta fadeexadan soo baxaysay, shalay wuxuu warqad u diray madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog, isagoo ka codsanayay in laga daayo maxkamadda ku socoto Netanyahu. Netanyahu oo ka jawaabaya taasna wuxuu aad ugu hambaliyeeyey go'aanka geesinimada leh, saaxiibtinimada leh ee uu isticmaalay Donald Trump, islamarkaana uu ku muujiyey macno darrada dacwooyinka ku socota isaga. Waaya hadda isagii ay haysataa Trump, xitaa haddaan loo xirin waa wejigabax, waa ceeb madaxweyne dhan mas-uul loo haysto inuu gabdho yar jirkooda damcay. Waaya qaybtaa meeshan uga gudbaynaa. Maxaa ka dhex taagan hadda gudaha Masar? Waxaa soo baxay war culus caawo, kaas oo tilmaamaya in Masaarida laga dilay injineer caana, sayntista aad looga yaqaano gudaha dalka Masar. Ninkan waxaa la sheegaa inuu caan ku ahaa samaynta nukliyerka, kiimikada nukliyerka ayuu wax badan ka garanayay. Waxa uuna ka mid ahaa dad kooban oo cilmigaas aad looga qadariyo Bariga Dhexe. Haddaba ninkan waxaa lagu dilay Alexandria oo goob dalxiis oo aanan ka fogeyn Israa'iil deegaanada ay ku sugan tahay. Lama xaqiijin karo in Israa'iil ay ka dambayso oo iyadu ay dishay, laakiin Masaaridu waxay qabaan tuhun, waxayna wadaan baaritaan. Manahan markii ugu horreysay sayntista dhinaca nukliyerka aad u yaqaana kiimikadeeda la dilo. Horey waxaa looga dilay Iiraan, waxaa laga dilay Bakistan, oo ninkii u sameeyey hubka nukliyerka ayaa la sheegay in la dilay oo muddo dhan la ilaalinayay. Ma ahan keliya dalalka kuwa laga dilay. Intii uu socday dagaalka iyo Ruushka Ukraine, Ruushka waxaa laga dilay sayntista caana sanadkan gudihiisa oo aad looga yaqaano dalka Ruushka, waxaana lagu dilay isagoo goob gurigiisa u dhow ka soo baxaya, gaarigiisii ayaa lagu qarxiyey. Sayntiistayaasha waa kuwa ugu badan ee la beegsada, gaar ahaan kuwa aadka u yaqaano cilmiga samaynta kiimikada, diyaarinta sunta laga sameeyo kiimikada. Sayntiistahan dilkiisa Masaaridu waxa ay gelinaysaa xaalad u baahan go'aan qaadasho adag, inkastoo aysan hadda sheegin cidda dhabta ay ka dambayso, laakiin waxa ay sheegeen inay baarayaan. Haddii lasoo ogaado ciddii ka dambaysay iyo dowladdii ka dambaysay, sirdoonkii ka dambeeyey. Inta badan tuhumadu waxay ku dhacaan sirdoonka Israa'iil, weliba Mossad. Waxa ay fuliyaan ama awood u yeeshaan in ay dalal badan gudahooda kadib ku dilaan cidda ay doonaan, madaxda ay doonaan. Waxaa la xasuustaa in wiilka Khaliil Alxaya lagu dhex dilay weerarkii lagu qaaday sanadkan gudihiisa dalka Qatar, oo ay Israa'iil qaaday, sirdoonkeedana ay fulisay, ay dileen iyagoo doonayay inay dilaan madaxda Xamaas. Waxay dileen muwaadin reer Qadara iyo sidoo kale wiilka Khaliil Alxaya, sidoo kale dad ayay ku dhaawaceen. Arrintaasi Qatar aad bay uga carootay. Israa'iil raaligelin bay ka bixisay, Maraykanka ayaa raaligeliyey, Turkiga digniin bay bixiso dhowr jeer oo ay leedahay haddii ay Israa'iil isku dayday in muwaadiniin ama cid kale dalkeeda ku sugan ay ku dhex disho, in ay beegsan doonto Israa'iil iyana. Inkastoo Israa'iil aysan cidina ku dhex dilin weli gudaha Turkiga, haddana meelaha aadka ay isku ilaaliyo ama looga baqo Israa'iil inay wax ka fuliso waxaa ka mid ah dalka Turkiga. Waayahay, hadda sheekadan marka waxaa la leeyahay haddii ay ku soo baxdo sirdoonka Israa'iil, waxay noqon doontaa Masaarida Israa'iil in xiriirkooda uu xumaado, ugu yaraan xitaa haddaysan dagaal dhex marin, in Masaaridu ay dareemaan in lagu soo xadgudbay madax bannaanidooda.
Laakiin waxay ku tahay dharbaaxa culus dowladda Masar in injineer kiimikada nukliyeerka yaqaano, inkastoo dalka Masar uusan ahayn dal haysto hubka nukliyeerka ama looga baqayo xitaa inuu samaysto, ilaan ciidankiisa iyo wixiisoo dhan waxaa gacanta ku haya dalka Maraykanka. Laakiin Masaaridu waa dowlad xoog leh. Marka laga hadlayo dowladaha Carabta ee Afrika, kuwa safka ugu horeeya ku jira ayay ka mid tahay. Oo dee Africa maanta Masaarida iyadii Nigeria iyo South Africa ayaa ugu awood badan dhanka militariga marka laga hadlayo. Carabta dowladaha ugu horeeya ayay ka mid tahay. Bariga Dhexe kuwa ugu awooda badan ayay ku jirtaa. Cilada Masaarida haysato waxa ay tahay dhaqaale xumo oo ay la dhaqaaqi laadahay, taas oo keentay in dhaqdhaqaaqa ciidankooda iyo awooddoodaba ay xakamayso Israa'iil iyo Maraykanka. Waayo, saaxiibada qiimiga oo qodobka markaynu meesha uga baxno, waxaa inoo soo socda laba qodob oo xiise leh oo ay ku jirto muwaadiniin reer Kenya Ruushka dagaalamay, kuwo kalena hadda dowladda Kenya waxay leedahay waa la qorayaa, waana dul istaagi doonaa. Qodobka ugu dambeeyana barnaamijka, Maxamed bin Salmaan isbuucu soo socda wuxuu u socdaa Maraykanka, laakiin qorshuu wataa. Trump iyo kooxdiisana waxbay ka rabaan.